Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, barnaamijkan Dhambaal Podcast. Barnaamijkan waxaa ku casuuman Xiis Xarago ood garanaysiin. Xiis, kusoo dhow Dhambaal.
Maxamed, waa dhowahay walaalo, ku faraxsanahay inaynu mar labaad soo fadhiisano, maaha markii koowaad. Dee waa kaas, waa dhowahay.
Waa runtaa, markii koowaad maaha, iminka markii ugu dambeysa noqon mayso. Kale barnaamijyo badan oo wada doonaa. Barnaamijkeena ayaan iska bilaabanaa, laakiin intayna barnaamijkeena bilaabin, qofka taariikh nololeedkiisa ku bilaaba.
Hay.
Adoo taariikh nololeedkaaga in yar noo taataabanaya, bal ku bilow.
Halkan ku dhashay sooma?
Yes.
Taariikh nololeedka horta dee dhalashadii ka bilowmataa. Anu Hargeysaan ku dhashay, ku barbaaray, waqti xaadirkana joogaa, laakiin qayb nolosheeda ka mid ah Cergaabo waan kusoo qaatay. Cergaabo iyo waxaan ku iri Ifle meel la yidhaahdo oo reer Ifle oo dhan halkan aada u salaamayo, reer Cergaabo oo dhan aada u salaamayo. Halkaas labadaa meelood. Burco mar dhexaan tegay, laakiin ma ku noolaanin muddo badan Burco, laakiin deegaankaygu aniga rasmiga waa Cergaabo iyo Hargeysa. Kadib waa laba soo dhexeeya.
Waay, intaa wax kasii badan haddaad dintay saaca oo dhan baan laga dhamaanaysa.
Aada iyo aad.
Waay, barnaamijkeena ayaa si guud geli doonaa.
Waay.
Su-aashaan kuu bilaabay waxa weeyaan, waa su-aalan qof walba weydiiyo.
Bal waay.
Maadaama soo fursan weydiinaya.
Ilaahow khayrka dhig.
Maadaama social media ku jirta xiisay, haddii lagu dhahdo qof caana guurso, guursan lahayd?
Wallaahi haddii gadaal su-aashaan laiga weydiinayo, waqti aan hadda ahayn la weydiin lahaa, maya waan odhan lahaa, laakiin hadda qofka nolosha wax shabaacaan oo ahaa oo ogolahay inuu caan noqdo, markaa oo gursan lahaa.
Marka haaba taaganta.
Haa.
Waay, su-aasha xagaas ayaan kaga gudbinaa. Waay, Xiis, fanaanad baa tahay.
Waay.
Heesaa qaadaa.
Haa.
Gabadhu markay fanaanad tahayna, waxaa qasab in qof fanaana ama hees wada qaadaa.
Haa.
Weli lama arag adoo fanaan la heesay.
Haa, waa run.
Maxay tahay sababta?
Wallaahi horta waxa weeyaan laba mushkilad ba way jiraan. Anoo fanka jeclayn shakhsi ahaan aniga, oo qofna wuxuu usoo galaa inuu caan noqdo, qofna heesihiisu qisooyinkiisunbuu ka heesaa. Marka aniga fankayga anuu iga biloobmaa, anuu iga dhimaadaa. Haddii lay odhan lahaa cid la heesna, dadka aan la heesi lahaa dalkayla ma joogaan, aan yacni u xulan lahaa inay la heesaan. Waqti xaadirkan fanka jirana hadday laxamaad ka tahay ma ku haysto dhalinyartan say u haysto dambe oo dhan. Anuu markaa waxaan oran karaa fanaanintii hore la socdaa uun.
Aad iyo aad.
Marka waa kaas.
Marka waxaa leedahay fanaaniinta horuma la hees kara?
Wallaahi fanaaninta maya dambe xataa aan xulan lahaa, Ilaahay isku deegaan nagama dhigin oo dalka ma joogaan ama waanu kala fognahay.
Waay, fanaan ka jecel la haystaa ama haddii lagu dhahdo fanaan la hees, yaa la hees leh?
Wallaahi fanaan qura lamaan heeseen, laakiin fanaaniin badan baan la heesi lahaa. Lambar 1 Xariir Axmed baan la heesi lahaa, oo aan hees wada lahayn Etoobiya, hees baan wada lahayn oon rabnay inaan wada qaadno, waqtigaa noo saamixin, waqti xaadirkaa waan xanuustay, anaha soo baxay. Xariir Axmedna halkan baan ka salaamayaa. Qamar laftarkiisa saasaa dhacday, hees baan wada lahayn, Qamaraa safar galay, waan isweydaaranay. Laakiin haddii lay oran lahaa cid la hees, Nimcaan Hilaac baan la heesi lahaa. Anu Nimcaan Hilaac oon kala qadiyadahay, haddana anu fankiisa aad baan uga dambeeyaa. Dadka qaar bay igaga cadhooda mararka qaarkood, maxaad Nimcaan u taageeraysaa, ma Nimcaan maxaa sidan? Laakiin fanka iyo codku iyo siyaasadda iyo wax fanku waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Markaa shakhsi ahaan baan anuu Nimcaan aada u taageeraa. Markaa Nimcaan baan la heesi lahaa, Golatin baan la heesi lahaa, Marwaan Yaraan la heesi lahaa, iyo qaar badan oon iminka maskaxdeeda ku jirin baan la heesi lahaa.
Aad iyo aad, oo inta laakiin badanka wadanka ka
Haa, wadanka way ka maqan yihiin, maadaama anugu aana fankayga halkan ku xirnay. Anugu fanaaninta waxaan jeclay inaan ka duwanaado, hadday dhanka modelka noqoto, hadday noqoto, laakiin heesahayga uunbaa waxaa dhacdaa xulashadooda baanan ku dooq wanaagsanin, anugu isu heesaa.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala mana rabo inaan fanka ku dheeraadaan, muddo dhow inaan fanka ka dhamaadaan doonayaa.
Gebigiisa ka
Laakiin aan kasii gilgilaan rabaa, markaan sii gilgilaan idinka tegayaa insha Allah.
Insha Allah, iminka heesa badan dalka ku saaray kule.
Aad iyo aad.
Waay, Xiis, su-aasha haddaan intaa kaga gudubno, adiga ahaan jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylku marna waa qadhaadh, marna waa macaan, kolba waa siduu kugu soo maray hees baa tiraahdaa.
Waay.
Jacaylku waa wax wanaagsan markaad qof wacan heshid, markaad qof guna heshidna waa wax xun. Qofkaana ku jeclaysiin karaa, qof baana ku necbaysiin karaa. So markaa aniga jacaylka waxun baan ka aaminsanaan jiray oo waan ka baqi jiray, laakiin waqti xaadirkan, sanadkan hadda la joogo, inuu waqtigu isbedeli doono garan maayo, laakiin marxaladda hadda aan ku jiro aad baan jacaylka u aaminsanahay, waana ka dambeeya.
Waay. Waay. Su-aasha hadda intaa ka gudubno. Su-aal kalan ku weydiinaya.
Waay.
Muxuu ahaa wixii kuwa la yaab ka badnaa intaa noolay?
Run ahaantii ma rabo inaan magacaabo, laakiin waxaa igu la yaabka badnayd qof aan wax naga dhexeeyey dhib aanu jirin oo faamiligayga ah oo aan farxad ku kala tagnay, markii ay aragtay in horumar noloshayda usoo kordhay ama aan wax la wadaagay, keliya ila colowday uun oo ka xumaatay farxaddayda oo dadkana uga dhigaysa inaan anu ka qaldanahay ama been iga sheegaysa markasta, oo waxaan ku uri cadowtinimo aanan garanayn meel ay iga raacday aanan garanaynin ii haysa.
Waay.
Qofkaas baa iigu la yaab badnaa nolosheeda. Qofkaasna ma rabo inaan magacaabo, laakiinse dee anna waan ogahay, isna wuu is ogyahay.
Aad iyo aad.
So marka waxaan leeyahay qofkaabaan u jawaabayaa, xiis waa xiis uun, mana isbedelayso weligeed. Wixii Ilaahay ii qoran qof iga qaadayaa ma jiro, anaa iskale wixii Ilaahay ii siiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay inta aad qalbigaaga xumaan ay ku jirto ama inta aad weligaa qof walaalkaaya horumar usoo kordhay ama saaxiibkaaya horumar usoo kordhay aad ka xumaan lahayd oo aad xasidaysid, aday kaa go-an tahay, because xasid kuma aflaxo baa layiri, waadna isgaranaysaa.
Aad. Aad iyo aad.
Mike baan qaatay, sorry.
Waay, bartan oo kaa salaamay kulul.
Weliba si fiican baan kuu salaam, waxaan leeyahay Ilaahay cuqdada ha kaa saaro.
Waay, Xiis, hadday intaa ka iman, waxaa jiray hadda ka hor waraysaan labadeenu welina saan oo kale soo horfadhin.
Haa Maxamed, laakiin maalintaan sar fadhinay sidan maanu ekayn.
Waay.
Caawa qurux badanay sooma faraxsanahay habeenkii
Maasha Allah. Aad iyo aad. Ana farxaddaada waa farxadda, aad baan ugu faraxsanaa adoo faraxsan ka arko. Waay, waraysigaa saameyn badan buu yeeshay.
aad iyo aad.
Maxaa falcelin kaaga soo laabtay?
Wallaahi falcelin fiican bay igala soo noqotay. Dad badanaan aqoon baan ku bartay, dad wanaagsan baan ku bartay, naxariis fara badan oo aanan dadka ka heli jirin baan ka helay, iyo ixtiraam oo ah in dadka caydiiga joojiyeen oo ay dadka shakhsiyadkayga ogaadeen oo dadkii wax dhibaya wax idhibaya aanan ku arkin intii xumayd mooyaane.
Waay. Aad iyo aad.
Marka waraysigaasi, laakiin hal mid baan rabaa inaan halkan caawa ka sheego.
Waay.
Maxamedow, waraysiga aan qabanay anuu aabbahay maan dhaliilin maalintaas. Dadku waxay moodeen inaan aabbahay aan haysto.
Waay.
Soomaalidu waxay tiraahda, maad garaysa, qofkaaga dimarna kaa go'i maayo.
Waay.
Aabbahay Suldaan Maxamed Axmed halkan baan ka salaamayaa. Waxa weeyaan adduunyada Ilaahay qofkaan ugu jecelahay, because adduunka dhan isagaan haystaa. Ilaahay cimriga ha daayo. Dadku waxay moodeen inaan aabbahay leeyahay dhaliila, aabbahay baa saa ii galay. No, waxaan ka sheekeeyey uun guurka markay hooyada iyo aabbuhu kala tageen, ilmuhu dhibta uu maro, kala tagooga uu saameeyo. Laakiinse maadaama oo aabbahay ii nool yahay, dhalisha aabbahay ha layga daayo, iigu duceeya in Ilaahay caafimaad uu ii siiyo. Wuunay daawanayaa, oona ku salaamaya aabbo, oona ku jeclahay aabbo.
Aad iyo aad. Waa ka xaalad aniga baan isku dirnay.
Anigay aabbahay, haa.
Waay. Waay, Xiis, dan su-aasha inta ka iman, su-aal kalan ku weydiinaya.
Waay.
Waxaa jira heesa badan oo aad qaadid.
Waay.
Heesahagaas ma jirta hees si gooniya saameyn kugu leh?
Haa, wallaahi way jirtaa oo fankayga anuuna igu bilaabmaa horta, anuuna igu dhammaadaa.
Waay. Waay.
Markaa hees baa jirtaa, taasay dadku aada unu garanayaan, tiraahdaa: qalbiga jabayo adkayso, qudhaada kaboo danayso, ilow ruuxaa ka quuso, mar uun qiirada ka rayso, qiimaha ereygaad dhahayso, qowlkiyo heestanaad dirayso, qofka aan dhaadayn ka dayso, qudhaada haddii aad hurayso, qofkii quudhsaday ka hayso, ilmadaad horteed qubayso, qofkii u qalmaayay raadso.
Waay.
Heestaa baa jirta. Waxa weeyaan markaan leeyahay fankeyga anuuna igu bilowmaa qisooyinka heesaan qaadaa, aniga hees iga socoto maa qaadaa, taasaan dadka u gudbiyaa.
Waay. Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta hees baan imika soo wadaa aan anigu sameeyey.
Waay. Isla adigaaba sameeyey.
Islaanaa samaystay waa heestaas. Heesta waxaa la idhaahdaa: cidlada waa lagu dhintaaye, adoo cugan kara qofkaaga, intaad noloshaada ciisho cindiga hawdirin dhibkaaga. Cishqiga waa lagu hirtaaye, haddaad nafta caawinayso, intaad cabashada ka dhoorto cid kale waayaha la kaasho. Haddaad calmashada horteeda hankaaga canaananayso, calaacalku waa duruufa, samayso cidaad la oydo. Waxa weeyaan haddaad calmashada horteeda intaa waad iga haysayaa.
Waay.
Marka intoo la cadibay quluubta haddii lagu soo cayaaray, guul baad hadda curin kartaaye, ha yeelin inaad cabsooto. Markuu cashar kula xumaado cirkaa laga faaliyaaye, abwaan cimilada yaqaana cilmiga lahashada u doono.
Aad iyo aad. Heestaas weli may soo bixin?
Haa, weli may soo bixin, laakiinse way tuman tahay.
Laakiin soo baxaysaa.
Insha Allah anaa raba inaan soo qaado.
Aad iyo isla adigaana sameeyey.
Aan islaanana sameeya reer.
Aad iyo aad. Oo heesta waxaan leeyahay la socdo. Waxaa jira jacaylo laga dhex sameeyo social media.
Waay.
Adiga ahaan maxaad ka aaminsantay jacaylka? Qofkaad isguursatay mustaqbalka ma dhex keeni lahayd miidiyada?
May.
Waay.
Horta aniga weligii xidhiidh media maan ka sameynin, oo nolosheedu khiyaali dadku say iga aaminsan yihiin oo yacni ay moodaan ma aha. Qof aan weligii la sheekaystay, weligii bartayda aan TikTokta ku leeyahay ma soo dhigan, oo igu walaahaya WhatsApp xataa ma soo dhigan. Waxaan ka mid ahay dadka xidhiidhkoogu yihiin privateka, in dad ka daba shaqeeyaan oo xasarad ka raadiyaan oo lasoo qarxiyo baan sheegin, laakiinse anigu ma ihi dadka soo dhiga xidhiidhkooga jacayl, mana jecli.
Waay.
Qofkayga lamaanahaygana saas baan heshiis ku nahay inaanan la ogaanin, in xataa saaxiibkayga waxaan anagu isku ognahay qofta aan saaxiibka lahay ma ogaan karto. Xaaladda noocaasaan gaadhsiisanahay, anigu waan siro badanahay, mana jecli hadday lamaana noqoto in sirtayada ama xidhiidhkayga ama qorshahayga nololeed la ogaan karo.
Waay.
Marka wixii private ah baa guuleysta walaalo, wixii public ah cadowgu wuu badnaanayaa.
Aad iyo
Marka haddaan isguursano aad isku kaaya aragteen, isku kaaya duceeya, laakiin kama sheekeynayno marxaladahan hadda ku sugannahay.
aad iyo aad. Lamaanayaasha hadda dhex jooga aad miidiyada waa la isticmaala, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan odhanahaa wixii aad qarsataan buu khayrka ku jiraaye, qarsada noloshiina dhabtaa.
Aad iyo aad. Sax. Waay.
Marka waa sidaas.
Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Waay.
Qof walba dooq buu leeyahay xiise. Oo qof wax ku xusho. Adiga ahaan maanta haddii lu dhahdo bal dookhaaga wax nooga yar taataabo. Qof noocee ah iyaad mustaqbalkaaga ka dhigin lahayd?
Wallaahi horta alxamdulilah, waxa weeyaan haddaad is tiraahdo abuurta Ilaahay waxba ka wada sheegi kartidoo qofka qalbigiisa ugu muhiimsan, oo haddii imika la odhan lahaa de waxay noqonaysaa qofka ha lagu abuuro oon qof walbaaba dooqiisa haddii la weydiinayo.
Waay.
Laakiin aan waxaan dadka nasiib baan dheerahay baan is odhan karaayo, dookhayga waan helay anugu, somaad garan. Marka anugu waxaan jeclahay nin kibir badan, ad adag, aanay gabar ku dhici karin inay la hadasho, xataa aanay gabadi awoodin lambarkiisa inay hayso, oo haddii qofkaan arko in layla wadaagi karo, yacni si yar loo heli karo, anigu agtayda ka degaa.
Waay.
Waxaan jeclahay anigu ragga kibirka badan, ad adag, sheekada dumarka aan ka sheekayn, dumarka waxaa ka dhex mara aan meelaha kaga sheekayn, udgoon ee waxa ku wari nadaafad leh,
Waay.
afkooga iyo adinkoogana laga nabad helay, oo aan ahayn arka meelaha fadfadhiista ee maaragtay afafka dhaadheer
Waay.
aan ahayn.
Waay.
Marka anuu qofaan si khaasa halkan ugu salaamayaa, waxa weeyaan isgaranayaa dadka intaas baad dheertaa, intaas baana kuga xeshay waan odhanayaa.
Mana haystaa.
Waana haystaa.
Aad iyo aad. Waay. Aad.
Walow aanan waqti xaadirkan aanan wada joogin oo waayaha iyo waqtigu ayna kala fogeeyeen, haddana waxaa jira wax abaal la yidhaahdo. Anigu mihii dadka abaalka ilooba. Qofka markuu marxalad kaa saaro ama uu garab kuu ahaado ama uu yacnii noloshaada inaa uun qayb uun wax kaga lahaa, habeen xataa hadduu biyo qofkaasi waraabiyey, ma iloobo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay wanaag fara badan, anigoo hadda waan caafimaad qabaa, anigoo xanuunsanaya buu qofkaasi garab ii ahaa. Marka ma iloobin, mana iloobi doono inta nolosheeda ka dhiman. Marka waxaan leeyahay meel walbaad joogto guuleyso, nolosha kuma xumayso. Kaas.
Aad iyo aad waay. Aad ba mahadsantay sida fiican waqtiga noo siisaysa. Waan jeclayn su'aala intaa ka badan inaan kusii weydiiyo.
Maxamed, laakiin labadeena markays aragno su-aalaha way iskaga keen soo dhacaan.
Aad iyo aad. Wallaahi
Shakhsiyanna waxaa tahay walaalo qof aan aada u jecelahay,
thanks. Ana soo kale wallaahi.
dabci wanaagsan aan jecelahay. Qofka markaad u waramayso, dad baa jira ama aad lacag ku qaadato waraysiga ama aad ku qasban tahay.
Waay.
Waxaa tahay qofka markaan ag imaado biniyaa waxa qalbiga sidii inaan walaalka u sheekaynayo, si niyaa aan ugu sheekeeyo.
Aad iyo aad baa waan xishooday xitaa.
Marka waxaan leeyahay dadkana hordhambaal ka xidhnaada oo subscribe-ta iyo waxaan ku hori like-ta hanala iloobin oo intaad videoga daawataan ha dhaafinunune meel fog jananka gaarsiiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jananka waa janankaygiya.
Bes hadday xiiso gogeysaan aan waxaan leenahay inta barnaamijkaas ku waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamaynaa.